Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku dilay mid ka mid ah darawallada kaxeeya baabuurta dadweynaha ee loo yaqaano Hoomeyda. Goobjoogayaal ku sugan halka uu dilku ka dhacay ee Ex Control Afgooye ayaa warbaahinta u sheegay in askariga dilka geystay uu darawalka uu dilay dhex maray muran, kadibna horseeday dilkaasi. Askariga dilka geystay ayaa lacag dhan 5,000 oo shilin Soomaali ah weydiistay darawalka waday gaadhiga dadweynaha, balse darawalka ayaa ka biyadiiday inuu lacagtaasi bixiyo, waxaana xigay rasaas uu askarigu ku furay darawalka dhintay. Sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta, askariga dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday xilli ay goobtana ku sugnaayeen askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo Ex Control Afgooye lacagaha uga qaada gawaadhida. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka booliisku uu oday da' ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana falkaasi uu yimid muran ka dhashay xabad sigaar ahaa. Dilka ay geysanayaan askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana taasi loo sababeeyey inaan la ciqaabin askarta dilka geysata.